Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu xasaasisan ee boggan aan ku eegayno. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: dowladda Maraykanka ayaa soo saartay kuna dhawaaqday in diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha ku sugan dalka Jabuuti ay ka fogaadaan saldhigga Maraykanka ee ku yaalla dalka Jabuuti, kadib markii la ogaaday in Iiraan iyo kooxaha Xuutigu ay qorshaynayaan weerar lagu qaado dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka. Haddaba gantaalada Iiraan ma gaari karaan Geeska Afrika? Waa su'aal weyn. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa weerar aan horay loo arag ka geysatay dalalka Qatar, Ciraaq iyo dalal kaloo Khaliijka ah, waxaana socda dabargoyn xooggan oo Khaliijka ku socota xilligan. Maraykanka qayladhaan ayuu diray, isagoo ku qayladhaansanaya diyaaradaha duqaymaha istaraatiijiga fuliye xambaara hubka nukliyeerka, kadib markii Iiraan la loodi waayo guud ahaanba. Waxaa soo baxaya Israa'iil iyo Maraykan inay qarka u saaran yihiin dagaalkan inay gacmaha ka taagaan. Taxraan mar kale waxay weerar ku qaaday aan horay loo arag, diyaarado daroona loo adeegsaday Israa'iil, caasimadda Talaabiib iyo sidoo kale saddex magaalo kale waaweyn. Trump iyo Netanyahu dhowaan waxay ku hanjabeen abay ku andacoodeen inay burburiyeen inta ugu badneed awoodda Iiraan, laakiin sida hadda muuqata isbeddel dhiig cusub lagu shubayo dagaalka ayay samaysay Iiraan. Warar kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Maraykanku uu raadinayo waddo dagaalkan uu uga baxo kadib markii xaaladdu ay faraha ka baxday guud ahaanba. Wicitaano kala duwan ayuu sameeyey, jawaabaha uu ka helay warbaahinta waxay ka qoranayaan eegi doonaa. Amiirka dalka Qatarna hanjabaad ayuu u diray madaxweyne Trump kadib markii Washington nidaamkeeda difaaca isagu geysa Talaabiib. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 11-ka bisha saddexaad ee Maaj 2026. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Jabuuti ayaan ku bilaabaynaa. Sida lagu baahiyey safaaradda Maraykanka ee dalka Jabuuti, waxay soo saartay digniin amni oo ku socota kow diblomaasiyiinta muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan dalka Jabuuti, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Iiraan iyo kooxaha Yemen ay qorshaynayaan weerarro ka dhaca gobolka Geeska Afrika guud ahaanba, iyadoo dagaalkii Bariga Dhexe markaan la gaarsiinayo Geeska Afrika. Digniintan waxaa lagu sheegay in shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta ee Maraykanku ay si kumeel gaara uga fogaadaan goobaha muhiimka ee Maraykanku uu ku leeyahay dalka Jabuuti, gaar ahaan aagga safaaradda iyo aagga saldhigga ciidamada ee Maraykanka, oo saldhigga ugu weyne Maraykanku ku leeyahay ee markaasi dalalka Afrika. War-saxaafadeedka ka soo baxay digniinta ayaa lagu yidhi: ma jiro wax muhiim, yacni ma jiro wax ka muhiimsan madaxweyne Trump badqabka muwaadiniintiisa. Xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio iyo dhammaan waaxda arrimaha dibadda Maraykanku waxay mudnaanta koowaad siinayaan ilaalinta nolosha, amniga dadka Maraykanka. Safaaradda ayaa ku wargelisay shaqaalaheeda iyo muwaadiniinteeda Maraykanku inay ka fogaadaan isku imaatinka meelaha waaweyn ee markaas ay ku badan yihiin ciidamada iyo goobaha laga yaabo inay noqdaan bartilmaameed amni guud ahaanba. Digniintan ayaa imaanaysa xilli ay sii kordhayaan xiisadda gobolka, gaar ahaan kadib markii weeraro ay horay uga geysteen maraakiibta saldhigga militariga iyo sidoo kale guud ahaan xulufada Maraykanka. Dadka amniga ka faallooda ayaa sheegaya in Iiraan ay leedahay gantaallo riddo dheer oo qaarkood ay gaari karaan markaasi in ka badan 2000 oo kilomitir. Masaafada u dhexaysa Iiraan iyo Geeska Afrika, gaar ahaan Jabuuti, waxay qiyaastii u dhexaysa, ayay yidhaahdeen, 2000 ilaa 2500 kilomitir, taasoo ka dhigaysa in qaar ka mid a gantaalada hormarsan ee Iiraan aragti ahaan aysan gaari karin dhammaan dalalka Geeska Afrika. Falaqeeyaal badan ayaa ku tilmaamay weerar toosa oo gantaalaha oo inay u baahan yihiin xeelado militari, istaraatiijiyad adag. Sidaasi daraaddeed, khatarta ugu badan ee laga cabsi qabo inay tahay weerar ay fuliyaan kooxaha xiriirka lala Iiraan, sida kooxda Yemen fadhigeedu yahay, taasoo laga yaabo inay la howlgalaan sirdoonnada markaasi Iiraan. Maraykanka ayaa muujinaya inuu si dhow ula socdo xaaladda amniya Geeska Afrika, isagoo qaadaya tallaabooyin taxadar leh oo lagu ilaalinayo muwaadiniintiisa iyo saldhiggiisa militari. Hogaamiyaha kooxda Xuutiga Cabdimaalik ayaa dhowaan hanjabaad u diray dhinacyada taakulaynaya dagaalkan, wuxuuna ku sheegay in aysan samay karin tallaabo, doorkooduna uusan noqon doonin inay afka uun ka hadlaan, laakiin ay samay doonaan tallaabo kasta oo uu ku sheegay in looga jawaabayo dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Iiraan ayaa sidoo kale weeraro ka geysatay dalalka Qatar, Ciraaq iyo dalal kale oo Khaliijka, waxaana socda Khaliijka markaan inay la kulmayaan dagaal maqal iyo muuqaala, taasoo la dhihi karo waa mid ay indhahooda ku arkayaan. Wararka ka imaanaya dalalka gobolka ayaa muujinaya sare u kac xooggan oo ku saabsan xiisadda militariga gobolka, kadib markii weeraro kala duwan ee lagu soo warramay inay ka dhaceen dalal dhowra oo Khaliijka sida Ciraaq. Warbixinno hordhac ayaa sheegaya in weeraradan lala xiriirinayo Iiraan iyo kooxaha ay taageerto, taasoo sii kordhisay cabsida laga qabo in xaaladdu ay isku beddesho dagaal ballaaran oo gobolku gala guud ahaanba. Weerarada ayaa la sheegay inay ka dhaceen meelo muhiima ku yaalla dalka Ciraaq iyo qaar ka mid a dalalka Khaliijka oo ay ku jirta Qatar. Faahfaahinta khasaaraha goobahan bartilmaameedka weli lama xaqiijin, hase yeeshee warbaahinta maxalliga iyo sidoo kale ila amni ayaa tilmaamay in la bartilmaameedsaday saldhigyo militari, kaabayaal muhiim. Dowladaha Khaliijka ayaa si deg dega uga falceliyay dhacdooyinkan, iyagoo kordhiyey heeganka ciidamada, ilaalinta kaabayaasha muhiimka ah sida garoomada diyaaradaha, xarumaha shidaalka, saldhigyada militariga. Qaar ka mid a dalalka gobolka ayaana sidoo kale bilaabay wada tashiyo deg dega oo ku saabsan sida loo xakamay kara xaaladan faraha ka sii baxaysa iyo ku fiditaanka colaadda dalalka weli nabadda. Waxaa laga digayaa in haddii weerarada iyo jawaabaha militariga ay sii socdaan inay jirto khatar Bariga Dhexe inuu galo marxalad cusub oo dagaal oo toos ah, taasoo u dhexaysa quwadaha gobolka. Tani waxay saameyn ku yeelan kartaa amniga caalamka, gaar ahaan dhinacyada tamarta, ganacsiga, maraakiibta mara marinbiyoodka muhiimka ah sida gacanka Khaliijka, marinka Hormus. Beesha caalamka ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyadu inay muujiyaan isxakamayn si looga hortago xaaladan inay kasii darto guud ahaanba. Qaramada Midoobay iyo qaar ka mid dowladaha waaweyn ayaa ku baaqaya in la sameeyo xal wadahadal diblomaasiyadeed si loo yareeyo xiisadan sii kordhaysa ee gobolka. Inkastoo xogta ku saabsan weeraradan ay xaqiijinayaan khasaare kala duwan inay ka dhasheen, haddana wararka hordhac ayaa muujinaya isbeddello kala duwan inay jiraan. Warar kale ayaa sidoo kale sheegaya in dalka Qatar uu la tacaalayo weeraro isdaba joog ah, taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa isbeddello waaweyn. Warkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Maraykanka ayaa u qayla dhaansadaa laleeyahay diyaaradaha dagaalka ee xambaara hubka nukleerka, waana qodob muujinaya dagaalku inuu galay weji cusub oo aan la saadaali karin natiijada dhammaadka. Xiisadda Bariga Dhexe inkastoo ay mar walba marka ka dambaysa cirka isku shareerayso, haddana markii ugu horreysay Maraykanku wuxuu heegan geliyay diyaaradaha duqeymaha istaraatiijiga fuliya ee awoodda u leh inay qaadaan hubka nukleerka. Tallaabadan ayaa timid xilli la sheegayo in dadaallo diblomaasiyadeed lagu doonayo in lagu cadaadiyo Iiraan si dagaalkan is-horistaag loogu sameeyo guud ahaanba. Wararka qaar ee ka imaanaya ilo dhowro amniga Maraykanka iyo ilaha militariga ayaa tilmaamaya in ciidamada Maraykanku ay sare u qaadeen heerka feejignaanta, iyagoo diyaaradaha culus ee duqeymaha fuliya sida diyaaradda lagu magacaabo B-52, B-2 ku lagu amray inay galaan xaalad heegana oo sare loo qaaday, inkastoo la xaqiijiyey inay jiraan isbedelo lagu samaynayo Diyaarinta hubka nukleerka, haddana awoodda diyaaradahaas ayaa sare u qaadaysa cabsi caalamiya ku saabsan suurtagalnimada dagaal ballaaran inuu galo gobolka guud ahaanba. Dhanka kale, Israa'iil ayaa sidoo kale kordhisay diyaargarowga militariga, iyadoo mas-uuliyiinta Israa'iil ay si cad u sheegeen inaysan ogolaa doonin in Iiraan ay gaarto awood nukleer. Israa'iil ayaa muddo dheer ku eedeynaysay Taxraan inay si qarsoodi u hormariso barnaamijkeeda hubka nukleerka, arrintaasoo lagu tilmaamay in Iiraan ay u aragto yacni qad xaaraana. Dadka amniga ka faallooday arrimaha siyaasadda ayaa ka digaya in xaaladdu ay u muuqato mid markaasi qarka u saaran isku dhac toos. Haddii wadaxaajoodyada cadaadisyada diblomaasiyadeed ay fashilmaanna, waxaa suurtagala in Maraykan iyo Israa'iil ay doortaan tallaabo militari oo ka duwan tii hore guud ahaanba. Khubarada amniga ayaa aaminsan qayladhaanta militariga iyo sidoo kale midda soo noqnoqotay fariimaha cadaadiska ee lagu dirayo Iiraan si loo qasbo inay tahay tallaabo aan suurtagal ka dhigayn in la keeno miiska wadaxaajoodka. Bulshada caalamka iyo sidoo kale ururada caalamiga ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu xoojinayo, taasoo loo arkay isbedeladu weji cusub inay yeeran karaan. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa mar kale weerar iyo sawaariikh aan horay loo arag diyaarado daroon ah u adeegsatay Israa'iil, xilli Trump iyo Netanyahu ay ku andacoonayaan inay burburiyeen intii ugu badneed awoodda Iiraan, taasoo la aaminsan yahay inay yidhahdeen waa beenta. Israa'iil waxay soo bandhigtay hubka caawa la adeegsaday in uu xambaarsanya madaxyo kala duwan. Halka gantaal ayaa isku qaybi kara 10 gantaal markuu ku dhowaado nidaamka bartilmaameedka difaac, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa firirka faraha badan iyo sidoo kale yacni firdhiska uu samaynayo inay yihiin kuwa geysanaya khasaaraha ugu xooggan marka loo eego doodda miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda. Gantaalada ay Iiraan adeegsata saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwa dagaalka ku cusub, welina aan la qiyaasi karin awoodda iyo sidoo kale tayada ay uga hormarsiin gantaaladii hore. Waxaase la aaminsan yahay madaxyo kala duwan inay xambaarsan yihiin, kuwaas oo ay ku xiran yihiin qaraxyo fara badan, marka ay ku dhowaadaan nidaamka difaacana isku qarxinaya guud ahaan bartilmaameedyada muhiimka. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la sheegay inuu raadinayo waddo uu kaga baxa dagaalkan kadib markii la holi waaya awoodda Iiraan. Israa'iil iyo Maraykan iyo xulafadooduna ay qarka u fuuleen inay gacmaha taagaan oo is dhiibaan, taasoo muujinaysa isbeddelka la fila karo. Donald J Trump ayaa la sheegay inuu isha ku hayo sidii ay si dhaqsa loogu soo afjari lahaa dagaalkan uu Maraykanku kula jira Iiraan, xilli qaar ka mid la taliyaashiisa aadka ugu dhow ay si hoose ugu booriyeen una sheegeen inuu raadiyo qorshe ka bixitaan exit plan ah oo lagu sheegay dagaalkan in lagu soo afjarayo guud ahaanba. Tallaabadan waxay timid kadib markii qiimaha shidaalka adduunka uu gaaray heer aan horay loo arag, iyadoo laga cabsi qabo colaadan inay daba dheeraato ay dalka gudihiisa markaasi ku keento cawaaqib xumo siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale, iyadoo lagu sheegay arrintan inaysan u wanaagsanayn mid Trump sumcad iyo sidoo kale uu ku heli karo ee awood. Iyagoo wariyaasha kula hadlay gobolka lagu magacaabo Florida, Trump ayaa howlgalka militariga ku tilmaamay mid inta badan la xaqiijiyey yoolkiisa. Wuxuu yidhi: "Aad ayaan markaasi ugu horreynaa jadwalkii loogu talagalay," isagoo raaciyey inuu aaminsan yahay in dagaalku uu markaasi mar dhow soo dhammaanayo, inkastoo uusan bixin wakhti rasmiya oo falkan lagu soo afjaray. Haddana Trump ayaa u muuqday mid u diyaar garoobaya in la soo gebagabeeyo dagaalkan beddelkii uu sii wadi lahaa cadaadiska lagu doonayo in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka Iiraan. Waxaa sidoo kale uu muujiyey sida uu uga xun yahay magacaabista Mujtaba Cali Khamenei, oo ah wiilka uu dhalay Ayatullaahi Cali Khamenei oo dhowaan la dilay aabbihii, inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee ugu sarreeya Iiraan, tallaabo si cad u muujinaysa in xukuumadda Tahraan aysan u tanaasuli doonin saamaynta reer galbeedka. Mujtaba Cali Khamenei ayaa lagu sheegay inuu qabo ciil ka duwan hogaamiyaashii hore soo maray dalka Iiraan.
Nin aabbihii, hooyadii, walaashii, walaalkii, xaaskiisa iyo carruurtiisa goob lagu dilay oo cadowgiisu ay dileen ayaa lagu sheegay inuu habeen walba la jiiftay caro iyo ciil iyo caloolyow. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Maraykanka ayaana aaminsan in inta badan Iiraan ay sii wado beegsiga dalalka gobolka, Israa'iilna ay doonayso inay markaasi raacdo bartilmaameedyada Iiraan abay garaacdo guud ahaanba, aysana u badnayn in Maraykanku uu si fudud uga baxo dagaalkan. Trump ayaa ku hanjabaya inuu sii wadi doono beegsiga Iiraan haddii ay sii xanibto dhaqdhaqaaqa shidaalka ee mara marinka muhiimka Hormuz. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa beenisay wararka sheegaya in khilaaf uu ka dhex jiro maamulka Trump, iyadoo tiri ee kaaliyaasha ugu sarreeya madaxweynuhu waxay 24kii saac diraan abay dareen markaasi diiradda saaraan xaqiijinta howlgalkan loogu magac daray Epic, oo si uu usii ahaado mid guul laga gaaro guud ahaanba. Trump ayaa markaasi bixiyey fariimo isburinaya isbuucyadii lasoo dhaafay. Toddobaadkii hore waxa uu dalbay, yacni uu dalbaday in Iiraan ay si shuruud la'aan isku dhiibto, balse Isniintii lasoo dhaafay waxa uu sheegay wargeeska New York Post inuusan marnaba qorshaysnayn inuu ciidamada dhulka u diro dalka Iiraan, taasoo muujinaysa dabac inuu ka jiro dhanka Trump. Waxaa sidoo kale uu si maldahan u sheegay inuu taageeri doono in la qaarijiyo hogaamiyaha cusub ee Khamenei bedelay haddii uu diido inuu u hoggaansamo dalabaadka Maraykanka. Qiimaha shidaalka ayaa gaaray mid aad u markaasi fara badan, iyadoo halka fuusto kor u dhaafay $150. Qayladhaan xooggan ayaana ka dhex abuurantay la taliyaasha Trump, kuwaas oo ka walaacsan saamaynta dhaqaale, midda siyaasadeed, doorashooyinka xilliga fooda ku soo ha dalka Maraykanka ee ku soo wajahan xisbiga Jamhuuriga, filashada ka dhalan karta iyo fashilka ka imaan kara guud ahaanba. Marka qiimaha gaaska iyo shidaalku uu kaco, wax kasta cirka ayay isku shareeraan, taasina waxay muujinaysaa filashada laga qabo dagaalkan guud ahaanba. Ugu dambayntii, amiirka dalka Qatar ayaa hanjabaad u diray madaxweynaha dalka Maraykanka kadib wicitaan uu u sameeyey Washington, taasoo lagu sheegay inuu kala hadlay qodobo ku saabsan xaalka Bariga Dhexe, dagaalka iyo filashada laga qabo guud ahaanba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. La joog Suldaan TV, ka dhigo wakiil wareed, ilwareed rasmiya. Xogaha iyo macluumaadyada muhiimka ayaad ka heli doontaa insha Allah.